Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan walaalaha reer Jabuuti waan idin salaamay meel walba aad joogtaanba, salaam kaska iyo laabta ka sogod ayaan igu salaamay. Waa kulankeenii Kas ku Kas oo ku saabsan mar kale mawduuca qabiilka ee Jabuuti amaba jiraaga sida aan ugu yeedhnay beelweynta iyo beesha ee Jabuuti. Inta aanan kusii socnin mawduuca ayaa waxaan jecelahay inaan kelmad aan xasuusa aan oo Faransiisa u jeediyo walaalaha reer Jabuutiya ee af Soomaaliga aan oqoonin amaba aan ku fiicnayn, si aan u ogeysiiyo inuu barnaamijkan isagoo qoraala oo af Faransiis ku qoran uu bogayga ku jiro oo ay halkaa ka heli karaan. À mes chers compatriotes djiboutiens qui ne parlent pas le somali ou ne le parlent pas assez, je rappelle que l'intégralité de cette présentation, de ma présentation sur le thème du fait ethnoclanique à Djibouti, a été publiée sous forme de feuilleton sur ma page Facebook. Elle est donc consultable sur ma page. Merci de votre compréhension. Waan isku soo noqonaynaa imaka. Waxaan ku joogsanay toddobaadkii hore, sabtidii hore waxaan ku joogsanay markii la magacaabay, Allah u naxariistee, Axmed Diin Axmed loo magacaabay ra-iisul wasaarihii u horreeyey ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Xasan Guuleed isagu madaxweynuu ahaa, baarlamaanka ayaa u codeeyey, isna Diini ayuu u magacaabay oo ilaa markaa bishii shanaad laga bilaabo ilaa iyo marka la magacaabayo bishii toddobaad ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Ra-iisul wasaaruu noqday Axmed Diini Axmed, xukuumad buu soo dhisay Axmed Diini Axmed. Halkaa baan joognay. Siday u dhaqaaqday ayaan su-aashaan ku kala tagnay ayay ahayd. Xukuumadda ay LPI soo dhistay oo Axmed Diini Axmed iyo Xasan Guuleed ay soo dhiseen, aqlabiyadda waxaa iska lahaa run ahaantii LPI ayaa lahayd. Axsaabtii xulafada la ahayd ama ururadii siyaasadeed xulafada la ahaa oo dhowra way ku koobnay dadka ku metelaya, sida kasoo qaad jabhaddii FLCS oo ahayd jabhad taya leh oo 1960kii ilaa maalinta calanka la qaadanayay 1977kii soo halgantay, hawl badan soo gashay oo maxay ahayd inay kaalin door ka soo ciyaartay halgankii gobonnimo doonka. Aana Rooble Cawaalo qurahaatay ayaa ku metelaya xukuumadda, cid kale kuma ay matelaynin. Qoladii mucaaradka baarlamanka ahayd ee Calcaraf ku mucaaraday ama kooxdii Calcaraf ku mucaaraday ee markii dambena aqlabiyadda noqotay, suuro gelisay inuu Cali Caraf dhaco oo uu Cabdalla Maxamed Kamil noqdo maxay ahayd inay hoggaanka xukuumadda kala wareega. Iyagana dhowr qof baa ka dhex muuqday, sida Jaamac Jilaal Jaamac, Axmed Xasan Liibaan Guhaad, Maxamed Jaamac Ceelaabe, dhowr qof iya sidaa ayaa iyagana ka dhex muuqday. Barkhad Gurad oo maxay ahayd inay mucaaradka madax u ahaa, senator Barkhad Gurad oo isla markaana senator Faransiisa ahaa weli, isagu wasiir ma noqono, xukuumadda kama uu dhex muuqan. Ururkii amba xusbigii Uni la odhanayay ee uu Calcaaruf 1975kii sameeyey bishii 12aad ee markiisuna yidhi ana calan baan doonaya, markii dadkii calan ay wala dooneen ee labada u kala jabay, ee qaybna Cumar Faarax Ciiltire oo guddoomiyihii u horreeyey xusbiga ahaa ay raacday, qaybna ay ku hadhay Calcaaruf, isaguna kama dhex muuqan xukuumadda. Oo run ahaanta xusbigaasi wuxuu u kala jabay, sideeda marka loo sheego, Soomaaliya Canfar buu kala jabay. Cumar Faarax Ciiltire wasiir ma noqon, xukuumadda kama dhex muuqan. Kolkaas sidaa ayay xukuumaddu ahayd. Run ahaantii waxaa la odhan karaa si buuxda ayay LPID iyo xoogaa kamid dadkii xulafadeeda ahaa ay taladii dalka Jamhuuriyaddii Jabuuti gacanta ugu qabatay awooddeedii. Si buuxda ayay LPI awooddii gacanta ugu qabatay. Awooddii LPI iyo xulafadeedii gacanta si buuxda ugu qabtay, maxaa jooga bannaanka? Siday tahay, siday noqotay madashii siyaasadeed ee maxay ahayd inay u horeysay ee ka dhalatay calankii, markay LPI-gii iyo intii xulafo la noqotay ay hoggaanka qabatay, awooddii buuxda ay qabatay, dadkii kale halkay joogaan? Labay kala noqdeen. Qaybi waa qayb aanan ku qanacsanayn amba raalli ka ahayn awoodda laga iska hortaagay ama sida loo qaybiyey awoodda, laakiin aanan muujinayn mucaaradad. Waxaa ka mid ahaa qaybta dad badan oo jabhaddii FLCS amba jabhaddii xoreynta xeebta Soomaaliyeed ahaa ayaa ka mid ah. Jabhadda madaxdeedii Aadan Roobnamba wasiirka, intii kale dhowr deputy baa yaa dhowr xildhibaan ayaa laga qaatay.
Intii kale qaar shaqaale caadi ayaa laga dhigay oo mas-uuliyado maxay ahaydeen xagga maamulka oo caadi ayaa loo dhiibay. Qaarna waxaa la yidhi mishaar yar baa loo qoro, aqalo yarna waa lasiiyo, iska fadhiya bannaanka ayaa la yidhi. Kolkaa dadkaasi runtaa fiicani mabsuud kuma aha madaxdaasi iyo qaar kaloo xubno caadiya ka aba, leanna xubnihii kale ee jabhadda tiro 400 ah ayaa laga qaado ciidankii Jamhuuriyadda Jabuuti ee la asaasaya lagu daray, laakiin intii kale oo saraakiil, saraakiil ku-xigooyin iyo caskar balena bannaanka ayay iska joogaan. Laakiin maadaama calankii uu dhashay, maadaama xor la noqday, rajaa weli ku jirto, mucaaradad markiiba kuma ay dhaqaaqin. Waxaa kaloo garab jooga oo iyagu maxay ahayd inay kaalin mucaarad run ahaantii jooga markaaba xusbigii la odhan jiray ay dhalinyarta Cafar aasaaseen ee la odhan jiray MPL la odhan jiray ee la aasaasay bishii 12aad 1975kii. Waxaa la xulafaa oo isna maxay ahayd inay la mucaarada MLD, jabhaddii la odhan jiray Dhaqdhaqaaqa Xoreynta Jabuuti oo madax ka ahaa Axmed Burhaan Cumar ee Etoobiya saldhigeegu ahaa ee 1963kii halkaa lagu aasaasay si ay Etoobiya u lahaato jabhad la maxay ahayd inay tartanta jabhadda xoreynta xeebta Soomaaliyeed. Waxaa kale oo garab jooga oo isna mucaarada maxay ahayd inay xusbigii Ini oo qaybtii Cumar Faarax ka soo horjeedaya ama qaybtii Cali Caarif ku hadhaya ayaa isna halkaa jooga. Saddexdaa xusbi amba saddexdaa maxay ahayd inay kooxood, leanna marka xusbiyan bay waleeyihin runtaa fiican, laakiin saddex qaar bay xusbiyadii qaybi ka baxday. Saddexdoodaasi iyo waa laba xusbiya jabhad weeyaan. Saddexdoodaasi waxaan xasuusinayaa in way diideen bay ahayd shirkii lagu gogol dhigayey maxay ahayd inay ku dhawaaqida Jamhuuriyadda Jabuuti, calanka loogu gogol dhigayay se loo maxay ahayd inay loo maareynayo ee bishii labaad ka furtay Paris bishii labaad 1977kii. Saddexdaa kooxood shirkaa way diideen inay ka qayb galaan. Doorashadii xildhibaanada lagu dooranayey ee lagu laray aftidii calanka ee 8dii bishii shanaad 1977kiina way diideen inay ka qayb galaan. Kolka iyagu kaalin macaarad ayay joogeen iyaa la odhani karaya. Sidaa bay tahay madashii siyaasadeed 1977kii markii uu maxay dahen Axmed Diini Axmed ra-iisul wasaare laga dhigo uu soo dhisay xukuumaddiisii. Laba dareen ayaa runtaa fiican halkaa siyaasiyan, laba dareen ayaa ka soo ifaya halkaa. Dareen waa dareen Soomaalida ka dhex guuxaya oo ku waajahan ururada MPL-ta, MLD-da iyo UNIga ee kaalinta mucaarad joogsaday ee diiday inay kasoo qayb galaan doorashadii xildhibaanada, tii horena diiday, shirkii Parisna diiday, oo ah walaalahaasi dowlad Canfar ay doonayeen inay Soomaali awoodda qabato ma ogola, inay sidii gumaysiga waagii uu xaggooga ugu janjeeday ay awoodda sii haystaan bay rabaan, waa inaan iska eegno iyo halkaa taalla. Dareen caynkaas ayaa Soomaalida ka dhex guuxaysa. Xaggan kale walaalaha Canfarta ee kaalinta mucaaradka joogana waxaa ka dhex guuxaya dowlad Soomaali ah oo beesha Soomaaliyeed ee Ciise la yidhaha ka madax yahay ayaa dhalatay oo awoodayadii halkaabaan ku weynay ayaa iyagana ka dhex guuxaya, laano 1960kii ilaa 1977kii gumaysigu isaga oo siyaasadiisii qayb iyo xakum tahay fulinaya ayuu walaalaha Canfarta soo dhaweeyey, uu Soomaalidii hawada ka saaray. Waanagii horey iskugu sheegnay, uu kala qaybiyey Soomaalidii, uu maxay dane Ciise iyo in kale u kala qaybiyey. Labadaa dareen ayaa runtii meeshay jira, inkastoo cidba calanka ay diidanayn, ay cid ku dhawaaqayso calan ma rabno lihi ayna jirin, xagga rabitaanka calanka laga simayo oo gumaysiga cid gumaysi baan sii fadhiyaynaa lihi ayna jirin. Kuwii xitaa ay niyadda kaga jirtay amba odhan jirana ay ka gudbeen markay arkeen inay alaabtu ay dhaqaaqday amba maxay ahayd inay ugeeduga haddii soo noqod lahayn, ayay labadaa dareen jiraan 1977kii. Axmed Diini Axmed markaa ra-iisul wasaare uu noqday, dee labadaa dareen ayuu ku dhex dhacay. Halkan walaalihii Canfartu waxay ka leeyihiin isaga aanan la socon, intii aanan la socon inan LPI aanan ahayn amba xulafadii LPI da aanan ahayn, Ee saddexdaa kooxoodan soo sheegay, MPL, MLD iyo UNI, waxay leeyihiin waa ka awooddii waxaad gacanta ka gelisay saaxiibow Soomaali. Uu Ciise horbooday, uu Xasan Guuled horbooday. Halkana Soomaalidii waxay leeyihiin, way iska eegayaan Diiniyo, ninkani muxuu u jeedaa, muxuu ku dhaqaaqay? Khashaafad baa lagu hayaa oo tallaabadu qaadaba waa loo fiirsanaya, oo waxaa la leeyahay isaguna maxay leenay, miyuu wax kaluu la soo bixi iyaa la leeyahay. Shaki baa meeshii jira, awalkiiba shaki ayaa meeshii yimid, oo de shakigana waxaa run ahaantii macnaynaya dariiqii dheeraa ee la soo maray ee gumaysiga ahaa, ee qaybiyo xakunta ahaa, ee beelaha kale qayqaybinayey, ee dadka iska horgeynayey, oo maxaa ahaydeenay hore baa la isku soo khaayimay. Maxaa ahaydeenay, waad arkaysiin dadka see la iskaga hor keenay. Dadka qaarkood waxay ku odhanayaan 1960kii markii maxay ahaydeenay ay Axmed Diini Axmed ay isqabteen iyo Cali Caarif Burhaan, xildhibaano badan oo Soomaalihii markaa waxay u codeeyeen Cali Caarif Burhaan bay u codeeyeen, oo wuxuu ka yidhi hal kaalintii xarbi, laanno Cali Caarif Burhaan intuuna gumaysiga raacin uuna noqonin nin gumaysiga u adeega, wuxuu ahaan jiray dhalinyartii siyaasadda Maxamuud Xarbi Faarax uu soo geliyey ee garab joogtay buu ahaa ee ka wax garab baratay. Halkii kaalintii xarbi baan nii galay oo calankii baan raadinayaa buu yidhi baa iyay dad badan ay leeyihiin. Kolkii dambe uu Diini aqlabiyadii ka helay, uu noqday guddoomiye ku-xigihii golihii talinayay ee gumaysigana, siyaasaddii gumaysiga ayuu fuliyey oo siyaasaddii Soomaalida dheereynaysay ayuu noqday ninkii lagu fulinayay ayay leeyihiin. Marka waxaa oo dhan baa dadkii ka dhex guuxayay 16-kaa sannadood ee gumaysigu haysto Cali Caarif joogayna. Dee siday wax ahaayeen waa la garanayaa, oo Soomaalida dhib badan baa soo gaadhay, jicid badan iyo caburin badan yaa soo gaadhay. Wixii baa halkan iska yaalla run ahaantii, inkastoo hawadii calanka iyo farxaddii jirto, haddana wixii baa iska yaalo. Labadaa dareen ayaa meesha yaallay. Diini markaa laba dab uu dhex galay. Waxaa loo magacaabay ra'iisul wasaare bishii toddobaad 1977kii. Bishii 12aad ayaa waxaa dhacay, maxay ahayd inay waxaa la qarxiyey makhaayadda loo yaqaanay, iminka ma jirtee, Palmier Anzank la odhan jiray ee faras magaalaha Jabuuti ku taalay, ay qaraxyo horena ka dhaceen waagii gumaysiga. Ee iminka bandarada weyn baa laga dhisay iminka ayaa laga dhisay, amba dhismo fooqa ayaa laga dhisay iminka oo la yaqaano. Kolka Palmier Anzank baa maqaaxida la odhan jiro. Waxaa iman jiray gaalada iyo dad kalena way iska iman jireen, oo kafeega waa laga qaadan iyo waxyaalo kale. Waxay ahayd makhaayad sharaabkani maxay ahayd inay muslimka ka xaaraantii iyo kafeega waxa dhan lagu yimi. Makhaayadii ayuu qarax ka dhacay, lix qof baa ku dhimatay qaraxaa oo afar ay Faransiis yihiin. Qaraxa waxaa lagu eedeeyey xusbigii MPL la odhan jiray ee dhalinyartii Cafareed ayay xukuumaddii amaba taliskii dowladda talada u hayay ayuu ku eedeeyey. Waa la xidhxidhay xubno badan oo ka mid ah xusbigaa, madax iyo kuwo kaleba waa la xidhxidhay. In dhibaata loo geystay, qaarkood waa la jirdilay. Meel la odhan jiray, goob la odhan jiray Villa Christophe la odhan jiray, oo dadka lagu maxay ahayd inay jirdili jiray waagii gumaysiga ayaa la geeyey qaarkood oo badan oo lagu dhibaateeyey. Diini culays kala soo food saaray beeshiisii, beelweyntii Canfareed. Waa maxay sidan bay yidhahdeen? Ma tani baa dowladda aad noogu baaqaysay, noo dhalisay? Ma tani baa calankaad sheegaysa? Ma tani buu keenay? Cidhidhi buu galay Diini, isagoo kolka horeba labadii dareen ku dhex jira, dareenkii Soomaalida iyo dareenkii Canfarta. Walaalaha Carabtu iyagu way iska aamusnaayeen iyagu, oo buuqa inta badan ma ay dhex qaadaynin, dareenkooga way qarsanayeen, lakiin labadan kale dareen way iska muuqdeen. Waxa Diini markaa waxa uu tala mooday inuu iscasilo, uu iscasilay isagoo isleh weli meel dheer lama gaadhin, imanka unbay wax dhaqaaqeen, imanka un baan ku dhawaaqnay dowladdii, weli waa la daba qaban karaa, isagoo isleh min casilaadaadaasi ha abuurto khalkhal siyaasadeed, ha abuurto oo dib ha la iskugu soo noqdo oo ha la saxo wixii qaldan, isagoo isleh ayuu iscasilay Axmed Diini Axmed, Allah u naxariiste, bishii 12aad 1977kii. Layskuma raagin, layskuma raagin, waynaga arkay. Kolkaa waxa aan jecelahay In aan ni akhriyo warbixin uu arrintaa Axmed Diini Axmed ka sameeyey, amba sida uu uga warramay xaaladdii ku saabsanayd tallaabooyinkii u horreeyey ee Jamhuuriyadda Jabuuti, sida ay wax u dhaceen uu ka warramay, su-aalaha laga weydiiyey sibuu u dhigay isagu. Waxaan jecelahay in aad ila aragtaan amba ila maqashaan, amba intiina aan akhrin da'yarta ah ayaan jecelahay. Faransiis buu iyuu maxaydanay warkaa ku bixiyey. Wuxuu ku bixiyey waraysi uu la yeeshay ninka qoraaga ah ee reer Jabuutiya ee la yidhaha Cali Kuba. Walaalkiin Cali Kuba oo qoraa reer Jabuutiya oo la yaqaano ayaa waraystay 1987 98-kii buu waraystay, Faransiiska ayuu ku waraystay. Marka Axmed Diini Axmed wuxuu ahaa madaxii jabhadda la yidhaahdo weli wax kasii jiraan ee la yidhaahdo Fruit ayuu ahaa Axmed Diini Axmed. Axmed Diini Axmed waxbaan ka soo qaadanay, ma odhan karno waraysigoo dhan baan soo qaadanay, waa buug weeyaan buu ayuu noqday waraysigoo. Wuxuu ahaa, waxaa buugga loogu magac daray Axmed Diini iyo Siyaasadda Jabuuti ayaa buugga loogu magac daray, oo Axmed Diini oo ka sheekaynaya noloshiisii siyaasadeed iyo xaaladda dalka, siday wax u qallocdeen, sida uu arkayo ka sheekaynaya. Laakiin waxaan ka soo qaadanay dhowr qodob oon u aragno inay wax ka iftiiminayaan sidii ay wax u dhaceen markii lagu dhawaaqay calanka kadibba. Diini wuxuu yidhi: aniga Xasan Guleed wax noo dhexeeyey oo khilaafi ma jirin, buu yidhi, marka ay tahay hadafka. Hadafku wuxuu ahaa, buu yidhi, calan in la raadiyo oo calan la dhaliyo, xorriyad ayuu ahaa, buu yidhi, hadafku. Kolkaa khilaaf nagama dhex jirin, buu yidhi, aniga Xasan Guleed. Khilaaf nagama jirin, nagama dhex jirin aniga Xasan Guleed marka ay tahay haddana, buu yidhi, sidaan u qaybtamayno awoodda jamhuuriyadda dhalan doonta, sidaan u qaybtamayno awoodda jamhuuriyadda dhalan doonta, khilaaf halkaana kama jirin, buu yidhi. Heshiis baan ku ahayn sida aan awoodda u qaybtamayno. Xasan Guleed wuxuu rabay, buu yidhi, inuu madaxweyne noqdo, dalka madax ka noqdo ayuu rabay. Anna waxaan rabay, anna ujeedooyin kale ayaan lahaa, buu yidhi. Ujeedooyinkiisa ayuu sheegayaa. Ujeedooyinkayga waxa u horraysa, buu yidhi, waa siduu hadalka u dhigay, inaan Canfarta iyo Ciisaha ka dhigo ummad qura ahaatay oo walaala oo midaysan, oo ay iloobaan taariikhdoodii ahayd dagaal iyo boojimada ahayd ee wax la kala boobayo. Waxaan kaloon rabay, buu yidhi, in aan horumarka iyo adeega maamulka ee uu gumaysigu ku soo ururiyo caasimadda Jabuuti oo qura aan baahiyo oon hoos u dhaadhiciyo oon dadka gaadhsiiyo. Aniga labadeeda ujeedday u waaweyneyd taabay ahayd, buuri. Saddexda ujeedday u waaweyneyd intaabuu sheegay: inuu mideeyo, inuu maxay la iloobo taariikhdii laxawga badnayd, iyo inuu maamulka iyo dhaadhiciyo adeega maxay ahaydeen iyo adeega maamulka ee horumarka iyo adeega maamulka dhaadhiciyo. Wuxuu yidhi ujeeddooyinkaasi waa ujeeddooyin mudan in nolosha loo hibeeyo, buu yidhi, inaan noloshayda u hibeeyo waa ujeeddooyin mudan, buu yidhi. Ma ayna isma ayna bedelin weli. Waa 1998-kii waxa uu Axmed Diini Axmed sidaa leeyahay. Weli haddana waan aaminsanahay, buu yidhi. Waxaan u arkaa in maxay ahayd inay ay mudan yihiin aan nolosheeda u hibeeyo. Laakiin Xasan Guuleed axdigii waa uu ka baxay, buu yidhi, isaga oo axdi ka baxa ay kaalin doora, iyada oo axdi ka baxa ay kaalin doora ka ciyaareen dadkii ka agdhowaa, ayuu yidhi Axmed Diini Axmed, Allah u naxariiste. Wuxuu kaluu yidhi Axmed Diini Axmed isla maxaa ahaydeen waraysiga ama buugga: waxaan iskugu yeedhay gurigayga, buu yidhi, hoggaanka ururkii la odhan jiray, in weli hadda inuu jiraan jeclahay, Union pour le développement culturel, amba ururka horumarka dhaqanka oo dhalinyarta Canfarta ay ku midaysnayd ayaanu yeedhay, buu yidhi. Waxaan ka idhi, buu yidhi, hoggaankii ururka dhalinyarta ah, xusbigayagu LPI waxa uu rabaa, oo markii LPI la aasaasay weeyaan, inuu aas-aaso gobollo, ka aasaaso xaafadaha caasimadda iyo dabcan maxay ahayd inay dalka intiisa kaleba gobollo ka aas-aaso, gobollada si ay u buuxiyaan kaalinta sugidda nabadda iyo xasiloonida, lianna waagaa gumaysigu Isagoo Cali Caarif Burhaan adeegsanaya ayuu dadka isku diri jiray oo dagaalaa dhici jiray oo waxaa la isku leyni jiray reer reer, Canfar iyo Soomaali baa isleynaysay inta badan oo loo duqayni jiray. Kolka Axmed Diini Axmed isla buuggaa buu ku odhanayaa fikradda in xubno xaafadaha laga sameeyo, xubno LPIya in xaafadaha laga sameeyo anigaa lahaa buu odhanayaa. Waxayna ujeeddadu ahayd inay noqdaan wax afka qalaad loo yaqaano commissariat de quartier, ama goobo lagu sugo, hawshoodu tahay inay sugaan nabadda iyo xasiloonida ay dadka u kala dhex joogaan ee dadku iskugu dhicin loo duqaynayo. Kolka waxaan maxay ahayd inay, laakiin waxay u baahan yihiin baan buu yidhi goobahaasi dhalinyarta Canfartan u yeedhay hoggaanka waxay ururkii UDC baan ka odhanaya, waxay u baahan yihiin dad dhalinyar oo waxbartay oo diyaara amba mutadawiciina, mishaaro laguma qaadanayo, farta taago, iyagu diyaar u ah hawsha oo hogaamiya, maxay ahayd inay goobaha hogaamiya ayay xubnahaasi goobahaasi u baahan yihiin buu yidhi. Yaan ka idhi buu dhalinyartii Soomaalidii oo in badan lasoo cadaadinayay, weli calan maan qaadan, waa 75-kii weeyaan, lasoo cadaadinayey in badan lasoo cadaadinayay, gumaysigu soo cadaadinayay 1960-kii ilaa iyo sida calanka, way ka maagayaan baan ka idhi buu yidhi inay goobaha hogaamiyaan amba ay banaanka usoo dhaadhacaan, way ka maagayaan oo waxay ka cabsoonayaan, maxay ahayd inay maamulka gumaysigay ka cabsoonayaan, leanna dhibaato badan baa soo gaadhay. Iniguse waxa aad tusteen ood banaanbaxyadiinnii Arxiba iyo Tajuuro aad ku tusteen inaanad ka cabsoonaynin maamulka Faransiiska, inaad ka cabsoonayn iyaad muujiseen buu yidhi, inagu oo banaanbaxyadaa ku muujiseen. Lianno ayuu yidhi Faransiisku kuma degdegayaan inay Soomaalida iyo Canfarta mar qulahaatay ay cadaadis saaraan, ay caburiyaan, lianno waxay Faransiisku weli siyaasaddii qayb iyo xakuntii ayay ku dhaqmayaan. Kolkaa kolba qayb baa yaa la cadaadin, qaybna waa lasoo dhaweynaya. Kolka kuma dhacayaan buu yidhi, Soomaalidii iyay cadaadiyaan, ay ku hayaan cadaadin, laakiin iniga niguma kuma degdegayaan, haddii kale dadkii bay heshiis way isku didanayaan buu yidhi, Soomaali iyo Canfar bay isku didanayaan. Taa inigoo ka faa'iidaysanaya buu ujeedaa isagu markaa. Kolkaa wax dhibaato oo weyn oo aad maxay ahayd inay mudanaysaani ma jirto buu yidhi haddii hawsha aad gashaan. Sida awgeed waxaan weydiisanayaa inaad haddaba aad hogaamisaan gobollada wixii anagshada Faransiiska lagu odhan jiray LPI aad hogaamisaan, kaalinta aad ka gashaan hawsha haddii aad qabataan, kaalinta aad ka gashaan halganka maxay ahayd gobonnimadana waxa uu keeni doonaa ummadaha ayuu isku soo dhaweyn doonaa, Soomaalida iyo Cafarta ayuu ka wadaa, ayuu isku soo dhaweyn doonaa, waxauna meesha ka saari doonaa caloolxumadii, leanno siyaasaddii gumaysiga ee ahayd qayb iyo xakun caloolxumo badan ayay dhalisay. Taa ayuu maxay ahayd inay meesha ka saari doonaa buu yidhi haddii aad hawshaa gashaan ood walaalihiina Soomaalida isa soo garab taagtaan, bannaanka usoo dhaadhacdaan, gobollada LPI da aad madax ka noqotaan, aad xubno ka noqotaan, isdhexgal baa imanaya ayuu ujeedaa Axmed Diini Axmed. Wuxuu kaloo aan ugu daray buu yidhi dhalinyarta LPI waa xusbi nidaamsan ayaan ugu daray buu yidhi, isaga ayaana talada dalka loo dhiibi doonaa, talada calanka marka lagu dhawaaqo Jamhuuriyadda Jabuuti markay dhalato talada isaga ayaa loo dhiibi doonaa. Wuu sii garanaya, uu sii sheegay Axmed Diini, leanna waa xusbi buu yidhi nidaamsan oo dadkii reer Jabuuti ay u dhan yihiin. Ma uu odhan, laakiinse dee say ahayd ha lagu kala badnaadee, Soomaalidu ha ku badnaatee, Canfar way ku jirto, Axmed Diini Axmed iyo Sheekh iyo rag caynkaasa hogaaminayay, walaalaha Carabtuna way ku jireen. Kolkaa wuxuu yidhi haddii haddaba aad LPI saa ugu soo biirtaan, dee beritoole dowladda dhalanaysa taladeeda waxbaad ku lahaanaysiin buu ka yidhi dhalinyartii Canfarta Axmed Diini Axmed. Haddaad LPI saa ugu soo biirtaan oo arrintaa aan soo bandhigay aad qaadataan, dowladdu markay beritoole dhalatana talada waxbaad ku lahaanaysiin buu ka yidhi. Taasuduu isagu leeyay yaan ka idhi buu yidhi. Laakiin aakhirkii bishii 12aad 1975-kii ayuu yidhi Axmed Diini Axmed ayaa waxa uu ku dhawaaqay presidaankii Faransiiska waaga u talinayay ee la odhan jiray President Valéry Giscard d'Estaing ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu oqoonsan yahay inay Jabuuti u bislaatay calan ayuu ku dhawaaqay bishii 12aad 1975-kii. Isla markiiba dhallinyartii aan la xidhiidhay een sugayey waxay ku dhawaaqeen ay aasaaseen buu yidhi xusbi siyaasadeed oo la yidhaha MPL ayay aasaaseen, iyagoo aniga igu soo warcelin, iga wargelin, wixii aad noo soo bandhigtay Waan kugu diidnay iyo waan ku ogolaanay midna iga odhan ayay xusbi iska aasaasteen buu yidhi la yidhaha MPL. Kolkaa taasi waxay muujinaysaa buu yidhi Axmed Diini Axmed in LPIE iyo xubnaheega xaafadaha laga aasaasay ay wanaag rabeen oo wanaag loo aas-aasay. LPIE iyo xubnaheegaba wanaag ayaan anagu u aasaasnay buu yidhi Axmed Diini Axmed. Isagoo kusii socda waraysiga ayuu wuxuu kaluu yidhi Axmed Diini Axmed 1977kii ciidanka Jabuuti, jamhuuriyaddii dhalatay Jabuuti, waxau ka koobnaa buu yidhi wax ka yar 1000 caskari ayuu ka koobnaa, oo dee darajooyin kala duwan, wax sargaali runtaa fiican ciidankii markaa joogay France dhowr qof oo joogtay oo reer Jabuuti ayaa saraakiil ahaa ama ofisiye wax afka qalaad lagu yidhaaho, laakiin dadka kale sargaal ku-xige ayaa u sarreeyey ama sous-officier wax afka qalaad lagu yidhaaho. 1000 qof ayay tiradoodu ka yarayd buu yidhi, ayay ka yarayd. Xogaagii Canfar ahaa, dadkii tirada yaraa ee Canfar ahaa ee ku jirayna buu yidhi way iscasileen iyaga oo ka jawaabaya baaq uga yimiday ururka amba xusbiga la odhanayay MPL. MPL ayaa ka tidhi buu yidhi Axmed Diini Axmed xogaagii yaraa ee Canfar ahaa ee 1000-kaa caskari inta ka yar ka mid ahaa markii calanka la qaatay, askartaay oo askartii gumaysigu uu militariga ka dhigu tababare ahayd ee gumaysiga ciidankiisa ka mid ahaa, MPL baa ka tidhi iska casila militariga ayuu yidhi Axmed Diini. Sida awgeed ayaa waxaa timiday in ciidankii qaranka ee dowladda dhalatay ay u dheeliyo oo ay Canfartii aada ugu tiro yaraato ayuu yidhi Axmed Diini Axmed. Waxaa kaloo markay Canfar xogaagii Canfarta ay ku jiray ciidankaa saa uga baxeen, dee waxaa dabcan ku hadhay aqlabiyaddii waxay noqotay Soomaalidii iyo wixii Carab soo raacayay, walaalaha Carabta. Waxaa kaloo kusoo biiray oo ciidankii lagu daray 400 ayuu yidhi Axmed Diini Axmed, 400 oo dagaalyahan oo kamid ahaa jabhaddii xoreynta xeebta Soomaaliyeed ayaa kusoo biiray buu yidhi. Sanad ka hor 1976kii ayuu kusii socday Axmed Diini Axmed ayaa waxaan isku dayay buu yidhi maxay ahayd inay ani iyo guddoomiye Cabdalla Moxamed Kamil oo ah guddoomiyihii xukuumaddii ama maamulkii kala wareega ayaa waxaan isku daynay buu yidhi inaan dheeliga aan xalilo, ciidanka dheelisan ee Canfartu ay ku yartay aan xal u helo ayaan isku daynay. Waxa aan maxay ahayd inay markaa aan ku tashanay buu yidhi aniyo Cabdalla Kamil inaan dhisno ciidan qarana oo ka turjumaya reer Jabuuti oo dhan amba beelaha waaweyn ee Jabuuti ku nool oo dhan ka turjumaya. Waxa aan markaa aan qaraar gaadhnay in laga qoro ciidamada gobollada dalka sida Tajoora, Ubukh, Dikhil, Cali Sabiix ayuu yidhi Axmed Diini Axmed. Waxaan door bidnay in laga qoro ciidanka gobollada afarta gobol ee caasimaddu ku jirin, sida uu halkan uu u dhigay isagu, Ubukh, Tajoora, Dikhil iyo Cali Sabiix. Laakiin weerar xooggan oo aan caajis lahayn ayaa nagaga yimiday buu yidhi dhinaca dhallinyartii xusbigii la odhan jiray Uni ee uu Cali Caruf aasaasay iyo xusbigii la odhan jiray MPL, oo waxa ay dhallinyartaasi ka yidhaaheen buu yidhi dhallinyartii kale hagelina ciidanka, waa ciidan LPIE ay leedahay, iyagoo sidaa u marin habaabinaya dhallinyartii Canfarta. Calanka markii la qaatay kadib anigu noqday ra'iisul wasaaraha ayaan haddana mar kale isku dayay buu yidhi inaan dheeli tiro ciidanka qaranka oon maxay ahayd inay tirada Canfarta aan biiriyo, oo waxa aan u soo bandhigay buu yidhi madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon in tiro dagaalyahanadii dhaqdhaqaaqii xoreynta Jabuuti ee Etoobiya ay tababartay lagu daro ciidankii maxay ahayd inay Jabuuti, sida 400 oo dagaalyahan oo kamid ah jabhaddii xoreynta xeebta Soomaaliyeed ba loogu daray, in tiro dagaalyahaniinta ka mid ah oo Etoobiya lagu soo tababaray ciidanka qaranka lagu daro oo sidaa loo dheelitirkii wax looga qabto ayaan usoo bandhigay madaxweyne Xasan Guuleed buu yidhi. Laakiin waa uu iska keydiido, wuxuu yidhi looma hayo maaliyad buu iga yidhi buu yidhi. Halkaa ayaan kaga baxayaa warbixintii Axmed Diini Axmed, allaha u naxariiste. Maxaa inooga soo baxaya Warbixinta Axmed Diini Axmed ugu yaraan afar qodob ayaa halkaa inooga soo ifaya. Qodobka u horreeyey waxa weeye, Axmed Diini Axmed iyo Xasan Guulada Abtidoon, Allah u naxariista, labaduba way naga hooseeyaan caawe ayaa dad is aaminsan bay ahaayeen, u caddahay labadoodaba halka ay ku socdaan iyo hawsha ay galayaan. Waxay ka dhigan tahay in calan la dhaliyo iyo sida awoodda u kala qaybsanayaan. Way is aaminsanaayeen. Guuled madaxweyne inuu noqduu doonayey, Axmed Diini Axmedna wuxuu rabay inuu dhiso ummad midaysan oo uu ugu yeedhay waxaan rabay in aan Afarta iyo Ciisaha aan mideeyo oon ka dhigo ummad, waa siduu u dhigay weeyaan, anigu melihi, aan ka dhigo maxay ahaydeen ummad midaysan oo walaala, ummad qura oo midaysan oo walaala. Taasina waxa ay dabcan u baahan tahay inuu muddo midka kala taageero iyo in ay dee si ay isku ogol yihiin awoodda u kala qaybtamaan. Laakiin Diini wuxuu leeyahy wax ahdigii ka bax Xasan Guleed. Waa qodobka u horreeya. Xasan Guleed iyo ay khaayimay ayuu Axmed Diini Axmed leeyahay. Xasan Guleed oo maxay ahayd inay ay dadkii ka garab dhawaayey saamayn ku lahaayeen ayuu leeyahay, kaalin door ay ka ciyaareen buu yidhi isbeddelka Xasan Guuleed dadkii ka garab dhawaa. Qodobka labaadii waxa uu leeyahay, halkaa inooga soo ifbaxay, mashruuca uu xambaarsanaa Axmed Diini Axmed ee uu rabay inuu qaran ku dhiso ee uu ugu yeedhay inaan mideeyo maxay ahayd inay walaalaha Canfarta iyo Soomaalida Ciisaha loo yaqaano oon ka dhigo maxay ahayd inay ummad qura walaala oo midaysan aan ka dhigo, kama hadlayo dadkii kale reer Jabuuti, walaalihii kale reer Jabuuti kama hadlayo, ma uu magacaabin Axmed Diini Axmed, Allah u naxariiste. Soomaalidii aan Ciisaha ahayn ma uu magacaabin, walaalihii Carabta ma uu magacaabin, walaalihii kale intaa midna aan ahayn reer Jabuuti ahaana ma uu magacaabin. Sidaana waa run oo qaran dee laguma dhiso. Qaranku waxa weeye qaran waa ummadda, ummaddiisa oo dhan buu wataa. Marka dal qaran laga dhisayo, wixii dalkaa ku nool ee uu Ilaahay halkaa ku wala nooleeyey iyaa dee qaranka wala dhisaa. Kolka ummadda oo dhan ayuu qaran ka dhismaa una dhismaa, ummadda oo dhan ayuu qaran ka dhismaa una dhismaa. Haddii kale wuxuu noqonayaa dee qaran laba abuu noqonayaa, oo in baa qaran noqonaysa, inta kalena marti bay noqonaysaa. Oo haddaan si kale u dhigo, mudaniya martiba ayaa la kala noqonaya ee qaran lama noqonayo. Si kale haddaan weliba u dhigo, dee waxay noqonaysaa laba reer oo awood qaybtantay oo reere kalena marti u yihiin ayay noqonaysaa, ee qaran Jabuuti la yidhaah ma noqonayso. Xeerka dastuuriga ee labaad ayaa qayaxayay waxa uu yahay qaranku. Xeerkaasi wuxuu yidhi qarannimada waxaa iskale ummadda reer Jabuuti, ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa qarannimada iskale, ummadda oo ka kooban dhammaan xubnaha ka mid ah ay u aqoonsan tahay inay ka mid yihiin, xubnaha oo iyaguna aqbalaya waajibkooga, waajibka qarannimada ka saaran aqbalaya, iyadoo aan loo eegeyn midab, luqad, dhidig iyo labood amaba diin. Kolkaa qaranku way caddahay, sharcigii dastuuriga ahana way ku caddahay, siyaasiyanna way caddahay, cilmiyanna way caddahay. Waxa weeye waa ummadda oo dhan weeye, qayb maaha, waa ummadda oo dhan weeye. Haddii kale qaran maaha. Qayb iyo qaran isma qabtaan. Qabiilkaa qayba oo qabiilku de marka qabiil la leeyahay qabiiladii kale ayuu ka soocmaya, kuma jiro, laakiin qaranku waa ummaddii oo dhan. Qodobka saddexaadi waxa weeyaan halkay nooga soo ifayaay, Allah u naxariista Axmed Diin Axmed wuxuu isku dayay inuu mideeyo Soomaali iyo Canfar, inuu mideeyo waagii Elbayda ayuu isku dayey, oo dhalinyartii Canfarta waa ka u yeedhay, laakiin way u suurageli weyday. Marka way u muuqatay ka dhigan tahay muhiimadda midnimadu ay leedahay Axmed Diini Axmed. Inkastoo marka uu qaran sheegayo uu dadkii wala tilmaamin, laakiin haddana midnimadu muhiimadda ay leedahay way u muuqatay ayay ka dhigan tahay. Taasi waa ka isku dayey inuu mideeyo Soomaali iyo layse Canfar ee yidhi kaalaya oo Elbaida soo galo oo xubnaha Elbaida Hogaamiye oo ka mid noqda dhalinyartii Cafarta oo Soomaalida hawsha la wada oo isla wada. Walaalihii Carabta ma uu tilmaamin. Marka Cafarta waan u yeedhay uu leeyahay Axmed Diini Axmed oo kale oo Soomaalida way cabsoonayaan, kale oo hawsha gale uu ka yidhi. Walaalihii Carabta ma uu tilmaamin iyo walaalihii kale aan ahayn Soomaaliya Cafar, laakiin dee ma uu ilowsanayn yaan odhani karnaa, liannahu waa xaqiiqa jirta weeyaan oo dad maaha daboolka la saari karo. Qodobka kale ee afraadi waxa weeyaan, inkasta ay gumaysigu u janjeersanaa xagga walaaliheena Cafarta, isaga oo taa halkii de kasii wada siyaasadiisii ahayd qayb iyo xakun, anigii hore usoo sheegnay, haddana waxaa soo ifbaxday inay walaalaha Cafartu ciidankii gumaysiga ayna ku badnayn ayaa soo ifbaxday. Sababaha dee daraasad ba u baahanta, waa la dersi doonaa, laakiin yaa soo ifbaxday waa ka Diini sheegaya halkan ka sheegay. Kolkaa taasi halkaasi waxay ina tusaysaa siyaasaddiisa markay tahay gaalku ama gumaysigu dadka waa qaybinayay, laakiin dantiisa markay tahay waa iska iloobayey qaybida. Oo marka camal iyo waxa ay tahay dee nidaamkii maamulkii meesha jiray gumaysigu wuxuu u baahnaa dad shaqaalaa loo baahnaa, dad ciidan la qoraa loo baahnaa, hadday tahay maxay ahaydeen booliiska, hadday tahay militariga, hadday tahay jandaaranka, hadday tahay dad xafiisyada ka shaqeeya, dad baa loo baahnaa. Taa markay noqoto, horena waan iskula aragnay, uma abtirinayn oo qabiilka lama eegayn, maadaamay dantiisa ay ahayd oo dad shaqaalaha loo baahnaa, dadka waa la qoray. Lama odhanayn Soomaalida kasoo qaad ciidanka ma geli kartiin oo inagu maxay ahaydeen waan nima jeclin, lagama odhan. Inkasta oo 1960kii ilaa calankaan qaadanaynay ilaa 76kii xaggana u janjeersanay talada gumaysigu, Soomaali badan kaga Soomaalidu way kaga tira bateen ciidanka. Taasina waxay tusaysaa in dantiisa uu gumaysigu usoo jeeday ayayna tusaysaa. Waxaa kaloo halkaa ka soo baxaya in markii la dheeli tirti la yidhi ciidankana ay dhallinyartii MPL-ta iyo uniga ay ka hor yimaadeen, Xasan Guuleedna uu ka hor yimiday. Halkaa bay nooga soo ifbaxaysaa marka aan akhrino wixii uuna yidhi Axmed Diini Axmed. Haddaba qodobadani waxay u iftiiminayaan si xiisad leh sidii ay wax u bilaabmeen markii calanka la qaatay, si wixii sidii sida ay u weecdeen wixii lagu heshiiyey madaxdii LPIE, siiba Axmed Diini Axmed iyo lese Xasan Guleed Abtidoon, oo siyaasad ahaana run ahaantii waqti dheer asxaab soo ahaa ilaa 1958kii bay yay markii u horeysa ay siyaasad wada galaan, ay ku walaaloobaan amba ku saaxiibaan siyaasad 1958kii bay ahayd. Marka dad in badan is yaqaanay weeyaan. Qodobadani waxay iftiiminayaan sidii ay u kala tegeen ayay iftiiminayaan, waxayna wax ka iftiiminayaan sidii ay Jamhuuriyaddii Jabuuti uu Xasan Guuleed hoggaanka u qabtay, isagoo ku tiirsanaya intii ka garab dhoweyd, ay ugu dhacday dariiqii keli talinta, ugu dhacday dariiqii keli talinta. Kolka waqti dheer baan qaadanay maanta, leanna waxaan jeclaa inaan ini baro hadallada Diinina ni baro ayaan jeclaa. Diini oo ahaa dee shaksi kaalin muhiima ka soo ciyaaray qaybtii dambe ee maxay ahaydeenay dhaqdhaqaaqii halganka ee calanka lagu gaadhay iyo dowladdii halkaa laga curiyeyba. Muhiim baan u arkayey in aan wixii uu ka qabay inaan halkan niga baro. Intiina aanan ogeyn, intiina og waad ogtihiinba, akhrisata ah iyo layse uba joogta ahba dad baa jira. Dabcan dadkii inta badan odayadii waaweynaa way tegeen oo way naga hooseeyaan, laakiin dadkii maxay ahayd inay waaga jamhuuriyaddu ay dhalatay talada ka qayb galay, kaalin un ka qayb galay, weli qaar badan baa nool oo jooga amba u joogayba, bannaankaba ha joogaan, qaar baa weli nool. Way fiican tahay inay ka fikiraan qaarkaasina Inay tabiyaan wixii ay wax ka ogaayeen, amba qoraal ha ku tabiyaan amba si kale ha ku tabiyaane, lianna dhibaatooyinkayna haysta waxaa ka mid ah in dadka maxay ahayd inay dhaqdhaqaaqayi, amba siyaasad ha u dhaqdhaqaaqaan ama talada ha soo qabtaan amba ururada bulshada ha u dhaqdhaqaaqaan, ee dadka ka dhex muuqda bulshadu ina ayna ka tegin wax qoraal ah oo xasuusa, xasuus reeb ina ayna samayn inta badan ayaa ka mid ah mashkaladaha ayna haysta. Ummadaha kale way ku dhiiradaan inay xasuus reebaan, xitaa kuwa aan qoritaanka ku fiicnayn inay hadal la iska qabtaan ay reebaan kuma dhiiradaan, oo way kooban yihiin dad wixii ka soo dhex muuqday siyaasadda Jabuuti ilaa iyo markii ay curatay 1946kii, wixii ka soo dhex muuqday oo intii ay noolaayeen ka fikiray inay xasuus reebaan, amba qoraal ha ku reebaan, af Faransiis ha ku reebaan, amba afkooga hooya ha ku reebaan, amaba hadal ha qabtaan, way kooban yihiin. Dad way u warramaan oo dad wixii wax ka weydiiya wax way uga warramaan, laakiin intooda badan ma reebaan. Axmed Diini Axmed isagu waraysiga ayuu wax badan ku reebay, uu xasuus badan ku reebay. Qaar kaloo oo qoraalka ku fiicnaa wax qorana way jiraan, oo sida Cumar Cusmaan Raabe uu qoray isagu, oo maxay ahayd nin qoraaya buu ahaa, qoraalla laga hayaa. Laakiin xubno kale oo door muhiima ka soo galay siyaasadda dalka, sida Allah u naxariistay Xasan Guleed Abtidoon ayaa jira, oo isaga aan laga hayn waxuu isagu qoray oo xasuus reeb ah, amaba wax waraysi dheer oo dhan kastaba saameeya, sida uu buugga waraysiga ee Axmed Diini Axmed iyo Cali Kuba ay qoreen ah lagama hayo. Waraysiya googoosa way jiraan, oo amba adeecadda Jabuutiya amba intuu talada hayo waraysiyo kaloo la waraystay way jiraan. Waxaan xasuustaa sanad guradii 20aad baan xasuustaa kol adeecadda Jabuuti ay wareysanaysay, laakiin wax ballaaran oo dhan walba saameynaya oo noloshiisii siyaasadeed oo dhanba ka warramaya kama uu tegin Allah u naxariistay Xasan Guleed Abtidoon. Kolka waa muhiim arrintaas inaan isxasuusino. Halkaa baan ku joojinayaa maanta. Waxa aan maxay ahayd inay kusii socon doonaa hadduu Ilaahay yidhaha toddobaadka soo socda ayaan kusii socon doonaa. Diini waa is casilay ayaan joognaa maanta. In sababihii uu isku casilayna aan waxbaan ka taataabanay, isagii aragtidiisii waxbaan isku tabinay. Tallaabada xigti maxay noqonaysaa weeye su-aashaan ku kala tagayna maanta. Tallaabada xigti maxay noqonaysaa? Diini kadib muxuu Xasan Guleed qaraar kuu qaadanayaa, ayuu ku bedilayaa, siduu wax u maaraynayaa arrintaa uu Diini uu rajaynayey? Ilaana Diini markuu iscasilay wuxuu rajaynayay inuu khalkhal siyaasadeed dhasho oo dib la iskugu soo noqdo wax la saxo ayuu rajaynayay. Siduu Xasan Guleed arrintaa u maaraynaya, u waajahaya, way su-aasha inoo taalla. Sabtida soo socota hadduu Alla yidhaa nafta noo daayo ayaan kusoo noqon doonaa. Tan iyo sabtida soo socotana waxaan walaalayaan Ilaahay mar kale noolaada, noolaada, noolaada. Waad mahadsan tihiin. Jabuuti Allaha liibaano, Jabuuti ay liibaan, walaalaha Jabuutina liibaana ayaan iyagana leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.